Weeyaan ubayga waa walaalkay. Marka waxaa la yidhi, marka hore waxaan jeclahay walaalkay waa nin maskax adag, in badan buu u badan ku jiray. Fiiri, anna waxaan ka mid ahay ciidanka Liyu Booliska, weliba siiba saraakiisha ugu sarsarraysa yaan ka mid ahay. Anuu shakhsi ahaantayda hoggaaminta ugu sarraysaan ka mid ahay. Marka mid yada waxa weeyaan dee waa wax naxdin leh. Xalay macnaha xalay mooyaan habeen hore hadda nin sargaal oo meeshan fadhiya xitaa waa ila socday, yaan hooyada u tegey. Waxaan idhi runaantii waa hadda hooye ka warran beer nugeyl, hooye intaa laag bay beer nugushahay soo in badan maa. Waxaan idhi hooyoy, Axmed Nuur ka warran. Waxay tidhi Axmed Nuur hooye waa kanoo nimankiina hadda idinkoon baa qaban oo kolleyba badbaadin maysaan oo kolley iyo kolleyba dee waa dilaysaan baa tidhi. Kol hadduu ciidan qabtay Ilaahay gacanta ka geliyey halkaa macnaha, laakiin dhibaatadii iyo hidaartadii uu ku jiray waxaa weeyaan Axmed Nuur maba garaysanaya kuleeda waa hadda hooyadaanadina wada dhashay. Hadda aniga Axmed Nuur ka soo qaada dee, aniga Axmed Nuur dowladnimada iyo waxa weeyaan hubaynimada, hadda aniga Axmed Nuur la masaale, aniga Axmed Nuur waadaad iga weynaad, ana waan ka yaraay. Laba xaalaan marka weydiinaynaa, laba xaalaan weydiinaynaa. Kow, waxa weeye wax kastoo mataqaanaayey, waxa weeye Axmed Nuur mid caawa horta bal inuu nooga sheekeeyo, ummadda dambena ay ka sii sheekaysato sharafta aan kala leenahay oo uu caddeeyo. Waxa weeyaan midna waan ogeysiinayaa, hooyadaanadiina dhasheenna soo wada korisay xaalay habeen hore Cali Garaad baa aniila socday, Cali Garaad shaambalka Cali Garaad baa aniila socday, lacag baan sii dayey arlada ka badan. Weligaa waan weydiinaynaa inuu lacag siiyo weligii yaallihii iyo in kalena waan weydiinaynaa, taana balyadan waan weydiinaynaa. Kow, taa horta waan weydiinaynaa qodob dowladnimadan iyo sharaftannada iyo cisiga annaga waxa weeyaan ixtiraamaya oo weliba isagu ixtiraam sayhon gacantaan ku soo qabanay dantu waa ku qasabta dee, anaa sargaaloo la dhashay aga dantaa ku jirtee hanala heshiiyo Axmed Nuur anaa cafi. Waxa weeyaan intana waan matalaa dee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar kalsooni aan ka qabaan ku cafiya caawa oon qadar dhihi Axmed Nuur oon waxba liiga weydiinin dee aga Cabdi Maxamed Cumar yaan ku cafiyin ninkan oon dhihi hadda baxo halkaa ka dhaqaaq intaan weliba lacag ugu daroon siiyo waatan hadda jeebkaan ku hayaa. Marka waxa weeyaan keliyeeto waxaan jeclahay maadaama sarkaal Liyu Boolisa la dhashay, bal intaa mikrofoonka haddaa yar dheeraada dadka kale anu yar dhiibo waxooy.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qasab maa waxa uurkaaga ku jiro nila xog yeel maayo, haddiiba waxa uurkaaga ku jiro noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa runtii walaalkay, laba ninoo wada dhalatay oo walaalo ah baan ahayn. Anu curadkii baan asna curadka xigeenkii buu ahaa. Ururka Ubo muddo dheer baan ku jiray. Anaa haddii Ilaahay isagoo New Bolis noqonin baan ururka Ubo raacay. Nasiib haddana anigoo weliba falkii xumaa ku sii jira yuu ciidanka New Booliska yuu i qabtay. Hadduu i qabtay, xilligii uu i qabtay wixii ka horreeyey, siduu walaalkay Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasuubane uu sheegayey, annagoo hilfahan haddii lay naloo qaaday oo taliyahaygii la dilay oo raggii haddii mutikalkaygii lasoo xareeyey oo haddii leeyahay abaanduulkaygii haddii leeyahay uu soo xarooday oo raggii uu meel saaxadii keligii aan markaa kaga sugnahay, maskaxdeedana aan ku mashquulsanahay, yuu i qabtay haddii ilaa yidhaahday Shaambal Shukri Caleeg iyo Xaashi. Waxaa la ii geeyey ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxbuub, way sii qaaday Korneel Sakariya la ii geeyey. Si fiican oo aad u akhlaaq badan buu haddii la ila dhaqmay. Isla habeenkii ugu horreysayba go'aan baan qaatay. Go'aankii markaan qaatay waan u sheegay walaaladay. Markaan u sheegay way soo gudbiyeen, waxay ii soo gudbiyeen haddii ilaa yidhaahday Korneyl Deeq bay ii soo gudbiyeen. Si fiican oo aad u wanaagsan baan u wada sheekaysannay. Markaan aad ka go'aan qaadatid ururka Ubo, waxyeello inaad ola timaado mooyeen waxtar dambana bartaad kaga go'aan qaadatay. Haddana waxaan diyaar u ahay dowladdaydii baan u imid, waan ka maqnaa, maskax khaldan baa igu jirtay. Wax walba oo haddii ilaa yidhaahdoy aan la garab istaagi karo inaan la garab istaago.
Haddii Ilaahay yidhaahday wixii xumaana Ilaahay barta haygaga reeba, haygaga nahayo. Intaasaan kaga baxayaa, waan salaamayaa madaxda saraakiisha dhammaanteed meesha fadhisa.
Waxaan weydiinayaa su-aashii lacagtii, haa, lacagtii war lacagtii, lacagta hooyadeen weligaa lacag ma siisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagga haddaan ugu socdo, hooyaday macaan maalinkaan ka tegey Sheekh Mukhtaar iyo waxaan u malaynayaa Cabdudhuub Xaashi way fadhiyaan meesha, way garanayaan ciidankii ugu horreeyey u tegay iyaga ahaayeen. Maalinkaan ka tegey iyo maalinkaa maanta ah inta u dhaxaysa, haddii Ilaahay yidhahday labadii nineen ugu soo horreeyey waa kuwana halkanay fadhiyaan. Sheekh Mukhtaar baan ugu soo horreeyey, haddana ciidankii aan u tegey Cabdudhuub Xaashi baa ku jiray. Taa iyo intaas aan maqnaa inaan anigu wax u doonto kana waayo way dhacday, laakiin hal habeen kumana seexanin kumana soo toosin inaan wax u taro ama aan wax u qabto intii lay qabtay inta ka horraysa, laakiin intii lay qabtay aad baan ugu fikiray, aad baana maskaxdayda ugu mashquuliyey. Taasna saasaan kaga jawaabay.
Bas ma aha aabo, in yar in yar baan jeclay ma ummadda inaan macnaha fiiri bal sheekadan horta midhiyoogu soo inama duubayo, bal ummadda seelkaana niman yahow ha u tagto. Anugu hal baan yaabanay. Axmed Nuur Imey wuxuu ahaa ragga mataqaanaayay hoggaaminta umbo yuu ahaa. Waxa weeyaan aniguna Liyu Boolis tigilka madaxoodii ragga ka soo bilaabay baan ahaa, madaxii ragga ka soo bilaabay baan ahaa. Xilligaa xilligaa iyo xilligaa nin Liyu waxa weeyaan biladgeesi u hor qaatana kow anuu ahaa, Cabdiraxmaan Cumar baa siiyey kow hoolkana eed. Bal hadda dhegeysta, marka